Kulankii ballaarna ay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wafdigii horkacayay iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar. Kulankaasi oo maalintii Jimcada ka qabsoomay magaalada xuduudeedka Wajaale, waxaana kulankaasi labada madaxweynaha isku afgardeen in la adkeeyo xidhiidhka iyo amniga ka dhexeeya labada dal ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba Somaliland. Isku soo wada dooba, kulamadaasi ay wada yeesheen madaxweynaha iyo wafdiyada ay horkacayeen ayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan bulshada ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ay ka danan celiyeen kala hadleen sida ay u arkaan, waxaanay telefishinka caalamiga ee Kalsan TV uga warbixiyeen siyaabaha ay u arkaan kulamadaasi ay wada yeesheen labada madaxweyne, madaxweynaha Somaliland iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana
Cabdiqaadir Axmed Daahir, Kalsan TV waan u hambalyaynayaa ra'yiga dadweynaha. Aragtida socdaalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan u arkaa yani maqaamkii dowladnimo Somaliland inuu yani hoos u dhacay. Sababta waxa weeye madaxweynaha kilika shanaad bil ka hor wuxuu sheegay in Somaliland tahay argaxiso. Xaqiiqdii marka la eegana waxa loo arkay in maamul goboleed la kulmay. Marka runtii xaqiiqdii ra'yiga caamka dadweynaha ee saliimka waxaanu aragnaa in maqaamkii Somaliland oo hoos u dhacay. Sidaa darteed madaxweyne Muuse Biixi waxaan leenahay ha ka fiirsado siyaasadaha ama socdaadada ama kulanka markuu kulmaya inuu la tashado siyaasiyiinta ama waxgaradka iyo waxgaradka ayaan runtii dadka dadweynaha haddaanu taasaan u aragnaa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haddaan ka jawaabo, haddaan ka hadlo arrintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Mustafa Cagjar ay ku kulmeen magaalada Togwajaale, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waan ku hambalyaynayaa madaxweynaha. Madaxweynaha ula kulmay waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweyne aynu walaalanahay oo dano badan ay naga dhexeeyaan, oo ay naga dhexeeyaan dana amni, ku dhaqaale, ku horumar, ku wax kasta ay naga dhexeeyaan. Waana loo baahan yahay inuu la kulmo, xidhiidh wanaagsan, nabadgelyada dhan walba ay ka wada hadlaan. Aad iyo aad baan u taageersanahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Intii amin madaxweynuhu dalka joogay wax weyn buu qabtay, muddaduu joogay muddo badan oo socodkan dambe uu ku tegey Wajaale. Anigu kaa waxaan oran lahaa waxaa ka fiicnaan lahayd madaxweynuhu kii oo diray ama wasiir daakhiliyaha ama barasaabka, waayo ninkan inoo yimi Mustafe waxa weeye maaha madaxweyneha Etoobiya. Innagu waxaynu nahay dal qaran baynu nahay, ma nihin maamul goboleed. Marka hadduu cid qaabilayo madaxweynuhu waxay ahayd in uu qaabilo ra'iisul wasaaraha Etoobiya kan, laakiin Mustafe waa maamul goboleed, maaha madaxweyne, waa governar Etoobiya ka tirsan. Marka anigu fikirkayga waxaan qabi lahaa madaxweynuhu inuu u diro ama wasiiral daakhiliyaha ama barasaabka dalka.
Waxaan arkay madaxweynaha kiliga shanaad iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay u kulmeen si wanaagsan, waana taageersanahay. Waa dal xuduud leenahay, waa dad dadkeenu degan yahay, waa dad aynu markasta isku baahannahay, waa dad mararkii hore aad loogu dhibi jiray. Haddii la fudeydiyey ina dadkeenu dhex maro, inaga layna soo dhex maro, aad iyo aad baan u taageeraya.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Cali Maxamuud, jooga Hargeysa. Waxaan doonaya inaan ka hadlo qodob ku saabsan tegistii madaxweyne Muuse Biixi uu la kulmay madaxweynaha kilinka Mustafe. Runtii madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi qarankii oo dhan buu xambaarsan yahay. Ninkaasna waa barasaabkii gobolka Jigjiga. Marka annagu lamaanaan kulmay madaxweyne iyo masiib sare, laakiin waxaan la kulanay barasaabka kilinka shanaad. Sababta loo soo diray de kolley waa siyaasad fog. Madaxweyne Abiy ayaan sugayna annagu. Barasaabkaasaa la kulanay, taana waan ka xumahay. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan leeyahay, kolley nin siyaasi baa tahay, arrintaasi annagu nama qabato. Marka arrintaasi in laga fadhiisto oo dib loogu noqdo, runtii arrinta ka soo baxdana waxay hoos tegeysaa Abiy. Taa macnaheedu waxaa weeyaan in qarankii Somaliland hoos loo dhigay oo barasaab ay marayso sheekadu. Annagu weli barasaab lama kulmin, madaxweyneyaal iyo waxaan la kulmi jirnay dowladihii hore iyo ra'iisul wasaareyaal, weli maanaan aragtan oo kale. Aad baan uga xumaanay, tan waan dhaleecinayaa.
Aad baan u salaamayaa Kalsan TV howlwadeenadeeda marka hore. Marka xigta waxaan ku hadlaynaa fikirka ah madaxweynuhu inuu la kulmay Mustafe. Wuxuu la kulmay madaxweyne horta laba dal oo waxaynu nahay dhaqan wadaaga, wadaagana xidhiidh. Laakiin waxaan nasiib darraa oo ayaan darraa oo aan aad uga xanaaqay inuu u soo diray Abiy Axmed barasaab. Waayadeeda wuxuu ka turjumayaa marka lagu soo dirayo adiga nin fikirka Abiy Axmed sidaa, wuxuu ka turjumayaa in adiga sarrayntaadi la diiday.
Waa idada haddii sarrayntaadana la diidadii, waa inaad iska daysaa madaxweyne. Aad baan uga xumay inaad la kulanto maan doonayn, laakiin waad la kulanto oo wuxuu kaa qaaday dhugmati buu kaa qaaday oo kaaga geynaya Abiy Axmed. Waa idada Abiy Axmed baa soo dirtay, Abiy Axmed baa ka dhex hadlaayay. Markaa waxaan aad uga xumahay oo marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba dhaleecaynaya inaad la kulanto madaxweyne maan doonayn. Waa idada bara saab buu haatee, bara saabna teetilku sito waad garanaysaa. In talabaad, in arrimaha dibaddu aad baan uga falshalnay. Waa idee dee Etoobiya maanta waxayna lahayn xidhiidh soo jireenan lahayn. Dee hadday marayso maanta in laynoo soo diro bara saabo la idhahdo madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland la kulanayo ciidankiisii, dee waa yaro mushkilad. Ininku waad dareemi karaysaan shacab ahaan in shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna aad iyo aad buu uga xumaaday.
Samaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.